Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo kulan kadib ayuu ku sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo xal u helidda khilaafka ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka. War qoraal oo bartiisa Facebook uu ku qoray Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo xal u helidda khilaaf ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golayaasha dowladda Puntland oo maanta booqasho iyo salaan igu yimid. Wafdiga Puntland waxaan ku bogaadinayaa niyad samida iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka lagu badbaadiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qalalaasaha amni. Dhowaan Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale si wadajir ah ula kulmay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana hadda muuqata in heshiis ay ka gaareen arrimaha madmadowga ee dhexdooda ka jiray xilligii uu madaxweynaha ahaa, taasi oo la ogaa in labadan dowlad goboleed ay ahaayeen dowlad goboleedyada mucaaradka xooggan uu kaga kulmi jiray.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.